Beeraleyda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa haysta dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin halista waddooyinka, ammaanka oo ay soo mari lahaayeen wax soo saarkooda beeraha si ay u keenaan suuqyada ganacsiga, iyadoo ay jiraan waddooyin kooxo hubeysan oo lacago sharci darro ah ka qaada. Geeso kale waxaa dhibaato ku haya jidadka oo burbursan, kuwaas oo xirma marka ay roobabka da'aan. Cali Xuseen Xaaji waa nin beeraley ah, wuxuu ka mid yahay beeraleyda Shabeellada Hoose. Waxa uu ka hadlayaa dhibaatada ay kala kulmaan markay u soo socdaan suuqyada magaalooyinka.
Wadooyinka waa iska burbursan, waa aragteen, waddo ma jirto. Haween dhexdaa lasoo barina hataa weli dhibaato rafaad ayaa macnaa meesha ka jiro. Marka dhibkaasaan ku keenaa ade alaa kula xaal ade. Meel kastana waa ogsuntaa ade, walaxaad kusoo gegemay, walaxaad kusoo saasaa ku keenaysaa. Haddaa inta keenta rabta makuu baxayso, iska dhaaf fadhisaa, seed yeelaysaa marka? Ya taasaa horta nagu sii daran.
Sidoo kale Ibraahim Abuubakar Cismaan oo ah beeraley kana soo jeeda Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in sare kaca qiimaha khudaarta iyo wax soo saarka kale ee beeraleyda ay ugu wacan tahay waddooyinka oo xirmay.
Khudaarta hadda xoogoo qaali waaye, waxaana qaali ka yahay khudaarta waddooyinka oo burbursan iyo wadadii oo roobka oo do-ay, sidaas darteed aa khudaarta qaali ka dhigaa. Marka hadda insha Allah xoogoo waxaa rajeynayna khudaarta inay raqiis soo noqoto, wadooyinka inoo nool furaaday xoogoo. Marka hadda sidaasaa rajeynayna insha Allah.
Sicirka khudaarta ayaan deganeyn, iyadoona mararka qaarna aad u hoos uga dhaco maalin walba sicirkaasi, waana mid isbeddela sida ay sheegayso Nasteexo Cilmi Cabdulaahi oo ka tirsan beeraleyda Shabeellada Hoose.
Markaa timaadba wejiga ugu imaanee. Shalay hadda ku ogeed isagoo xir hoose, maalinta kale asoo waxaa u imaanay qaali ah. Marka taasna waxaa sababay wadooyinkii oo muxuu ahaaye xogo oo dhib ka jiro. Marka dhibkaasaa jiro suuqii maalin soo raqiisa kusoo talagalay, maalinta kale waxaa u imaanaa soo meeshii ka saree. Marka dhibkaasaa jiro, muxuu ahaye waa rajeynayna inay wadooyinka iyo.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Shabeelle TV.